Madaxiigii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin.
Waxaa kuu sheegayaa meeshan dhibaato fara badan baa ka jirtaa. Abaarta dunida oo dhan bay ka dhacday, laakiin Guurow way u sii xag jirtaa, aad bay ugu sii xag jirtaa. Shidaal maanta ay carruurta masaakiinta wax loogu kiciyo waa lalayahay, dan iyo tabar bayna ku noqotay, taaday ku taalla. War haddii lagu dhiso hadda waxba ma aad helin oo Ilaahay markii doorashada u taaganta weli sugnayn, laakiin haddii aad soo gasho waxaa laga rabaa baahida taalla Guurow inaad aad raxan aad u fiiriso oo si wanaagsan aad u fiiriso, oo gabdhaha iyo wiilasha ay mar kastaa salaam muxuba isku salaamaan, salaam muxuba isku salaamaan, oo midda hore laga tegey ay la iloobo, nin walba uu iloobo, afgaabna u ogaado inuu kuura riday, adna aad ogaato walaalkaa inuu ku siiyo. Horta sidaasaad ogaanaysaan. Kolkaad soo gasho baahida way fara badan tahay, midna waa mid hadda wax laga qaban karo, midna waa mid dambe. Marka waxaa la rabaa tii hadda wax laga qabanhayo inaad Alla waa kuurin inaad hadda wax nooga qabato. Injinkaa wax lagu kicin male. 4 bilood bay biyaha Ilaahay maanta ay gaasir ka yihiin. Afartaa bilooday meesha ku jiraan wax buuxiyaa laleeyahay. Walaalo, waxaad yeelaysaa insha Allah, waad helaysaa inaad Ilaahay maanta aad meeshaas sida ugu fudud aad wax oga qabato. Wixii dambe markaad soo gasho unbaad wax ka qaban kartaa. Dhammaan walaaladiin baan nahay, furihiina waan ini hayna. Ku soo dhawaad waa.
Caydha jecli, beerka jecli inaad ka dhigtaan lama rabo. Go'aan inaan qaadano. Ani waxaan rabaa wadaa walaalkay. Afar safar baan wada, afar safar maraad xaggaa degeneedeen dad aan isla wadnay baa jira, hadda ka laga yaabayaa inay dhowr hayaan. Marka waxaan rabnaa walaalkan, walaalahan waan dhisna, waan dhisna, way soo galeen, way soo galeen, waxay qabteenna waan aragnay. Qabiilka ma hadlaya ani, waxay qabteenna waan aragnay, si kasta ha u qaato ruux. Laakiin walaalkeen maanta cusub, afar saddex ruux oo saddex Cabdi la dhaho iyo walaalkeen. Aniga fiir reewamaha waxaa la dhahaa ina ay mid hadduu maaragtay garoor uu ruxanayo, midka kale uu biyo ruxo. Macnaha waxaa weeyaa la yidhi ninkan waxba ma haysta yuusufudhin, waa isla weynaan. Saddex ruux oo Cabdiyaal la dhahayaa yaqaanaayo hadda halkuu fadhi. Saddex ruux waxaa weeye Cabdiwahaab Sheekh, Cabdi Ciro iyo Cabdi Dhede iyo Haajir. Afartan ila qaad, saddex afartan ila qaado, afartan ila qaado. Ilaahay dartiisa gacanta u taaga hadda, yaan isa sirin, yaan isa sirin, Ilaahay dartiisa fiiri. Ruuxa walaalkeena shidaal ii gadiyo waxa way iska fududa hadda, foostada shidaal walaalehen way iska bixin karaan, laakiin marka ay wax bixin karaan waxaa weeye mar allaaliya marka ay wax helaan. Horta waxaan siino, markaan wax siino walaalkeen, kuwa kale waan siinay, qabashadoodana waan aragnay, laakiin maanta walaalehen waynala dhasheen hadda, soomaana lahayn saddex Umul Xasanaan ahayn, soomaana lahayn. Laba jeer baan dhisnay asaga, hadda maanta aan dhisnay walaalkeen hadduu ahaa, hadda aan dhisna asaga. Laba jeer baan kan kala dhisnay, soo maha? Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan arrintaas samayno. Walaalkeen annaga hadda sareedoo kale markaan sareedo Cabdibaday ku xiran, dukaanka Cabdibadaan ku xirannahay.
Guri lama dhiso Cabdibade waxaa laga soo qaataa intaasoo boqol. Kolkuu ruuxa guriga dhisto ama ha iska bixiyo ama ha iska bixin waayo, ma baska markuu u socdo ruudna wuu ka baxaa, ruudna wuu leey. Walaalkeen Haajir haddaan weyne ruud baan haysanaa, waa Cabdibade, waa Cabdiwahaab, waa Cabdirasaaq. Ana Cabdirasaaq ma aqaan runtii, kolkii la dhawo kaas hadda fartaan igu fiiqaya, Cabdirasaaq ma aqaan. Xaaji walaalkeenna ma aqaan, laakiin reewa fataree xaalanle baan aad u aqaanay. Nimankan hadda doorashadii horen waqti juhdi badan isla soo bixin. Marka afar markii saddexaad oo reewa fata aan dooranayo, markii afraad wey waxaa weeye. Marka insha Allahu tacaala waxba yaana sii badan, waqti baa nagu socdaay. Nimankaa saddexda Cabdiyaal iyo Haajir meela qaadeen run gacan maha ma ku taagaysaa masena waa been? Been yaan isku sheegin, walaalayaalow.
Madaxda imaatay horta waad mahadsantihiin. Guurow ku soo dhowaada. Guuroon waxaan idiin sheegay inay albaabadeennii furan yihiin, guri kastaana aad tegi kartaan, martina ayna ku ahayn. Si aad ogtihiin, Guurow kuuraha yaalla horta waxaa la keenay beri hore markii door kuuraha la goynay ayaa la keenay. Hadda ay police station noqotay, waa police stationka koowaad hadday noqotay. Kuuraha ka dhacayo waa 201 cod. Kuuraha asagoo lasoo bedel ayuu waktiga gabagaba ku noqday. Waxaana filaynaa reer Guurow Haajir inay u ballansan yihiin oo ay qaadeen, cabsina aysan ku jirin, ruux kalena aan ka cabsanaynin oo aan Guurow joogo, Guurow oo ku dhisaysa Haajir. Haajir maanta waxaa la socdaa madax fara badan, ugaaskii baa la socdaa beesha, Injineer Cabdirasaaq baa la socdaa. Cabdirasaaq waxaa waaye anigu waxaan bartay 2008 markuu PS Transport uu ahaa ee xafiiska ugu tegay Nairobi. Maalinka si fiican buu ii qaabilo, wuu mahadsan yahay. Haajir uguma horeysa shaqo hadda MCA nima, MP buu hadda ka hor soo istaagay, haddana wasiir buu noqday countiga. Ninka waxaa waaye waxaan wuxuu ku cusubay maahan, waa wax uu soo bilaabay shaqada wasiirnimada, shaqada uu qabanayo bay tanna ka mid. Haajir insha Allah waa soo gela. Hadaa soo gasha waxaa rabnaa baahida Guurow ka jirto inaad wax ka qabato, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaa ka mid a oo countiga u xil saaranta xagga biyaha. Waa maqlaysaa, biyaha waxaa ka jira rafaad aad u badan. Biyaha meesha waa dhanaan, aambira haddii la keeno waxay way dhammaynayaan biyahan, waxaa cabitaan way ku xun yihiin. Midda kale waxaa waaye reer Guurow waxaa waaye iskuulka laba qol baa u dhisan oo CDF lagu dhisay shantii hore Maxamed Daahiye. Macallimiinteeda waxaa way yaryihiin, waa laba macallin TSC. Marka waxaan rabnaa Ilaahay hadduu ku soo geliya inaad countiga macallin ECD aad ka raadiso. Haajir waxaan rabnaa inaad ogaato baahida Guurow, reer Guurow may ku dhisayaan. Qalbigaada fur, niyadaada fur, Guurow u gurguuro, Cawlahan u gurguuro, reerkaab u gurguuro, kuuraha ka raadso. Adiga iyo waxaa waaye Aamiin ilmo kale xigo, laba wiiloo walaalaha tiin. Waxaa la kala badi orodna maaha. Nin kasta waxaa waaye dadaalkiisa ay ku xidhanta. Kuuraha annaga waan ku siinaynaa reer Guurow haddaan nahay, anigoo reer Guurow afkooda dhammaan ku hadlay. Waan wada fadhiisanaynaa, waan wada hadlaynaa, guri guri baan tegaynaa, aqal kasta waan kula tegaynaa. Marka insha Allah ku soo dhawow Guurow, hambalyaan ku leenahay, guul baan kuu filaynaa insha Allah.
Insha Allahu gabayga laba meelood buu daaran yahay. Mid waa inaan la isasirin uu noo dambayni, midna waa nimankan ree adeerkeen ree Waftee xumbada cad soo qaateen. Xumbada cad maarta waa calaamad cawle, waa la dhergi. Midda kale waxaa idiin sheegay nimankan bal aad isha u fiiriya macal baabuurtooda. Niman MC ay u deeqaba mee waxay rabeen inay tuulooyinka nooleeyaan. Intaasna intaana wayla noqotaa ani. Hoyaalayey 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 hoye Allah edha hoyaalayey hoyaalayey hoye. Dadagabay daliilkii wiglaba kuma dardarmeene, darsigii rasuulkiya ma aha doorka naabigiya, ha yeeshee waxbaan doonayaa oon dulmaalayaye, idinkuna damiir yeesho duxta hadalkaya.
Idinkuna damir yeesha oo duubta hadalkayga. Haddii dayrta ay ku da'do dalag lagu beero, inaad doogka falataa runtii kugu dan weeyaanba. Hajir baan idin doonay iyo geesi damac dheere. Hajir baan idin doonay iyo geesi damac dheere. Maxbuub baa idin soo diro taagan daaraftiisa. Cabdiqaadir baa soo dalboosaa ka daba taagan. Idinkuna inaad doorataan waan dalbaanayaaba. Idinkuna inaad doorataan waan dalbaanayaaba. Haajir waa nin door daacadoo aadmi darajayne. Duq islaana weeyaan haddana culumo u diine. Innaguba haddaan doorannan dowladda u dhiibna. Ducadiya Qur'aanku akhrini doorka naabigiya. Allahumma salli. Ducadiya Qur'aanku akhrini doorka naabigiya. Da'yarta ku diirsani runtii duqiyo waayeelba. Hadday dayrta noo armiyo dibigu noo yeedhi, dacaraha hadduu qooqiyo doobku laba raawi. Durays weynta Cawlyahan markaan hadal yar daarsiiyo, idinkuna inaad doorataan waa dalbaanayaaba. Hoyaalayay, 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 hoye. Allah eedhe, hoyaalayay, hoyaalayay, hoye. Siinka gabay haddaan ani galo sawdka kaa higaadsho. Salaad kuma hadlaysiiyaa runtii sawdka naabigeenna. Allahumma salli. Nin walbana su'aal baa sugiyo subax la weydiini. Sibiq bay bidaar kugu gashaasaan la fiilanaynin. Sirna laguma tajirahay iyo samir walaalkaaye. Nin sokeeyihii dilay ma helo sooryo uu rabaye. Nin siciiro loo wado adduun waa ku samarsiisa. Sirow suudiga lagu xira sabaadka naareeda. Saafigana su'aal badan ma mara sida naloo sheegay. Ninka salamka loo dhiibo oo saafi loo doorto, xaqa lama salxaadiyo ninkii saafinimadiida. Ama soorta sii dhaashadiyo sahanka reerkiisa, suudiga qiyaama la dhigay subax naloo sheegaa. Sagaalkeenna Cawlyahan markuu sawdka waada gaara, inaad Haajir soo saacidaan maantaan sugayaaba. Waa ila salaamahayaa. Ninka dardaaran buu qabaa, insha Allahu. Ya, waxaa kaloo ii sheegi. Ani MCA Haajir baan wataa.
Salaamu calaykum Soomaaliya dhammaan. Salaamu calaykum Soomaaliya dhammaan. Salaamu calaykum inta meesha wada fadhido. Salaamu calaykum inta meesha wada fadhido. Salaamu calaykum Haajir baan salaamayaa. Cawlyahanka maqashay ayaan ku macnayn rabaa. Nimanka siifyada culculusa jimada afwaax. Reecaliyo aadan qeyr beesha waafataa. Cisiga mudnaa. Afdalkii cisiga mudnaa. Nadiifina Jaamac waahantaan salaamayaa. Nadiifina Jaamac waahantaan salaamayaa. Dhammaan Soomaali weynay waa. Dhammaan Soomaali weyn baan salaamayaa. Ha jiro wiilkeena loo hadciyo degdeg. Ha jiro wiilkeena loo cuduraa la hurin. Ha jiro wiilkeena loo caafimaad ku sii. Dulqaadkii Nabi Muxamed daa'inkee ku sii. Darajadii Nabi Suleymaan lagugu deeq. Carrada meesha aad martana ceeb la'aan ku joog.
Soconayo salaamu calaykum, sokeeyaanu soconayo. Salaanta dabadeedna codsi baan xambaarsanay, salaanta dabadeedna codsi baan xambaarsanay. Siyaaday imaatay oo Haajir baan sida, siyaaday imaatay oo Haajir baan sida. Sokeeyii la dhasho, Haajiriga guddoon.
Guurow, waan idin salaamay, salaamta islaamka idinku salaamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin, aad baad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad si aan la arag baad noo soo dhoweyseen, waadna ku mahadsantihiin. Khayr Allah adna siiyo.
Odayaasha, gabdhaha, martidaanadana way salaaman tahay. Guurowna aad baan ugu mahadnaqayaa say noogu soo baxeen ee ay maanta bannaanka u imaadeen, aad baad u mahadsan. Waa intaa. Inta kale, reer Guurow, maanta annaga waxaan wadnaa Haajir Maxamed Daahiye. Haajir markaan wadno, wax annaga aan wadanna ma ahee, horta kursiga aan u wadno waa un kursi Cawlyahan, kuuraha aan rabnana waa kuura Cawlyahan. Hadalka hortay baa la dhameeyey. Waktigii intii qofka councillor uu ka noqdo uu meel joogi jiray, haddana horta county baan nahay. Kursiga maanta aba qaylana waa kursiga Haajir. Hadduu Ilaahay noo soo geliyana, kursigeenu waa kursi Cawlyahan buu noqonayaa, wax qoysa ma aha. Annaga hadda magacahaan baa waa ku nahay moogiin, kursigu waa kursi Cawlyahan. Horta intaasaad ogaanaysaa.
Waxaan u halgamaynay inaan Guurow ka beddelno wuxuu ahaa xaaladday maanta ku sugan tahay. Maalinta ayada meeshay joogto inaan ka beddelno, meel ka wanaagsan aan geyn. Laakiin waxaa nasiib darre in meeshii maalintaa ayada ay taagneed ay dib oga sii noqotay. Waxaasna waxaan ka xunnahay waa inaan xaaladdii maanta meeshii ayada ay taagneed meel ka wanaagsan aan la rabnay ay dib ooga sii dhacdo. Waan ka xunnahay. Inaan wax ka beddelnaan rabnaa. Diyaar ma wadanahay? Geediga asaga ahaa dhexduu nooga kala go'ay, ma aana dhammaynin, Ilaahay ma qorin. Maantaan rabnaa haddana annagoo si fiican ugu soo diyaargarownay oo faras cusub wadan. Faraska hore dhowr safar buu galay, waa yardaale. Faras cusub oo layli yaan keennay oo xoogaa farqiga kale u dhexeeyo. Kii hore xoogaa sheexe iyo wax timo badan iyo wax buu lahay, ku xataa tin aan ku maramarsoonaynin baan keennay. Baa layli oo sidiisii oo muun ah yaan keennay. Ana xoogaa waa yar caataysanay, soo ma? Baal muun ahaan keennay. Marka waxaan u malayn hadda safarkii waa ku filan yahay. Waxaan rabaa reer Guurow, shalay sidaa ii soo dhawaysay ma xasuustaan? Ya weliba khaasatan mahad gooniya waxaan u celinhayaa gabdhaha reer Guurow. Wallaahi mahad baan idin hayaa, mahad baan idin hayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Mar hore mar dambaba waxaa niyadayda ku taamaya waxay ahayd gabdhaha reer Guurow iyo maamooyinka nolosha ay ku jiraan inaan wax weyn ka beddelo. Haddaanan ninkaa raalli ka ahaynna ma soo raacin. Ninka haddaan raalli ka ahayn oonan aaminsanayn inuu wixii aan ku taamahay uu qaban karo, wax ka wanaagsanna uu samayn karo, ma soo raacin. Reer Guurowna kuma aaminin. Reer Guurow, ninkaasaan idinku aaminay. Aamin ma ku tihin? Iguma filno. Ma iska noqonnaa? Reer Guurow, ninkaasaan aamin ku nahay, aamin ma ku tihin? Manala qaadeen? Anigoo si sharaf leh shala aad igu qaadeen, maantana sharaftii tu ka weyn aad ninkaa ku qaadaan diyaar ma u tihin? Gabdhaha raba inaan arko gacantooda. Reer Guurow, waad mahadsan tihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waan fariisanaynaa hadda, waa taagniin ogtahay, waan fariisanaynaa. Wixii aan isku sheegi jirnay wax ka wanaagsan baan isku sheegaynaa insha Allah. Guurowna xaaladda maanta ay ku sugan tahay saban baan ka xiraynaa, waana ka bedeli doonaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Safar baan nahay, aqaladaan gelaynaa, aqaladaan gelaynaa. Na soo dhoweeya, sidii aan isku ogeyn yaan yeelaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan u maleeyaa beesha reer Waafata maanta wax ka dambeeya ma laha. Ugaaskeeda soo qaateen, chairmankay wataan, siyaasiyiintooda kudbay wataan. Maanta ininka inii soo guurnay. Reer Guurow, mana soo dhaweyseen? Reer Guurow, mana soo dhaweyseen?
Waxaan idinku salaamay Muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Salaanta miga qaateen? Horta saaka markaan soo baxaynay waxaa lana yiray meesha uga horo Abaqayle aad ka gelaysiin waxaa la dhahaa Guro, waxaadna ugu tegaysiin dad fiican oo soo dhaways fiican baad ugu tegaysiin. Waxaan u malayntiina waad muujiseen maanta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican iyo sharafta leh oo aad noo soo dhawayseen, waadna sharafteenna, Allah idin sharfo. Waxaan u malayn waxaan u soconnay waaba laliin sheego, odayaashii iga horreeyeen baa idin sheegeen. Haajir Maxamed Daahiye inaan ma aragtay u wadno inuu MCA noqdo 2002 bisha sideedaad 9-keeda, insha Allah. Waxaan idinka rabno waxaa waaye inaadna garab istaagtaan oo nala soo dhistaan Haajir Maxamed Daahiya, insha Allah. Ma naga qaadeen, ree Guurow? Ma naga qaadeen, ree Guurow? Ma naga qaadeen? Ragga haa kama maqlin. Ree Guurow, ma naga qaadeen? Waad mahadsantihiin. Horta Haajir waxaan ula soconno, madaxtii hore tabartooda yaan saloogne. Matalan maanta waxaa lagu leeyahay 4 bilood baa yaa mashiinta jabtay, 4 bilood oo waxba laga qabanin oo dadka biyolaan ay yihiin. Taa waxay tusinaysaa inuu dadaal weyn jirin. Biyana waa as-aaskii ay magaalo ku dhismi lahayd. Haddiiba biyihii ay ka hadlaysan yihiin, haddee waa degmadii waaba laga kala guuri. Marka waxaan idin leeyahay, annaga waxaan u soconno oo Haajir oola jirno waa danta guud, inaan danta guud isagana la qabanno, innagana wixii aad taban tihiin idin hagaajinno, biyo ha ahaadaan, caafimaadka xoolaha, xanaanadooda iyo shaqo abuur. Dhalinyaro badan baa Guurow joogtaa oo shaqo la'aan eh, oo bar akhristeen oo form 4 soo dhameeyeen oo standard 8-na soo dhameeyeen oo la arkay inayba shaqo la'aan yihiin, wax wax u qabanhayana u jirin. Waxaan rabnaa arrimaha Haajir hadduu soo galo inaan isla qabanno. Arrintanna Haajir keli kuma dhaafayno. Haajir countiga arrinteedu ka shaqeen, oo maxaa yeele ninka MCA hadduu yahay countigu ku shaqaleey. Countiga ninkii wax idinka soo qaadi karo waa MCA. Marka asaga haddii MCA-gana idin joogo, annagana aan dowladda weyn aan wax idinka soo qaadno, soo faa'iido weyn maaha? Waxaan rabaa arrintan inaan isla qabanno. Waa dantannadaa ku jirtaa, dantii reer Guurowa ku jirtaa. Waxaan rabnaa markii taarikh 9 bishii sideedaad 2022 inaad kuraha ridin. Kurahan yaad u ridaysin? Haajir Maxamed Daahi. Dadkii waxaa naloo sheegay bar inay guureen. Dadka guurana hadda waa naloo tilmaamay meeshay jiraan, sifo aan maaragtay dadkii hal ruux u harin oo dadkii ay kuraha u wada ridaan. Marka waxaad ku dadaalaysiin dadkii hadda jooga inay iyaga ridaan, dadkii maqanna inay lasoo tilmaamo oo la dhaho dadkaasaa maqan, meel fulaan bay joogaan, ha la soo qaado, ha ridaan. Laakiin yaa ugu ridaayeen? Haajir Maxamed Daahiye. Marka aniga intaasaan ku soo koobi, wabilaahi towfiiq.
Abaqayle baahideeda iyo dadkeeda aniga ayaka hadda iskugu markaan horreyso. 2007-dii baan ka campaign gareeyey, 2013 baan governor ka soo dhisay, 2017 oo 2013 aan wasiir ka noqday oo xanaanada xoolaha iyo meelo badan aan ka shaqeeyey. Arrinta MCA-gana iyo shaqadiisa aad iyo aad baan u fahansanahay. Waxaana rabaa inaan waxyar ka taabto waxyaabaha insha Allahu aan rabo markii la idhaariyo. Horta dhaarashuun baan sugahayaa, si fiican ii dhegeysta. Dhaarashuun baan sugahayaa. Markii la idhaariyo waxaan rabaa inaan insha Allahu aan iskugu imaano xisaabtan. Xisaabtaan iskugu imaanaynana
Si fiican ii dhegeysta. Waxaa weeyaan dhinaca tacliinta, waxaa la ii sheegay oo anigana aan arkay inay meeshan laba kalaas ka dhisan yihiin oo CDF ay ka dhistay. Waxaan ku daraynaa laba kalaas oo ECD la yidhaahdo oo county governmentka ay shaqadeeda ay tahay. Labada kalaas markii la dhiso, afar macallin oo ECD ah ayaan keenaynaa. Meel si fiican ugu qorta, cajiladdana way duubahaysaa. Maalin maanta ka mid aad i dhihi doontaan, "Haajirow, geedkan hoostiisa markaad wax doonaysa hadallahaadna tiri baan maanta kugu haysanaa." Iga qorta laba kalaas oo ECD ah iyo afar macallin oo la rabo inay tacliintaas ayada ay maaragtay ka qayb qaataan. Tacliinta ee loo dhiibay countiga ECD-ga la yidhahdaa waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa la yidhi xarif alifka ku hallaabay baqara kuma hagaago, soo saas ma aho? Waxaan rabnaa carruurta 2 sano oo P1 iyo P2 inay qaataan oo nursery la yidhaahdo. Markay class 1 gaarahayaan, carruurta waa inay xisaabta garanayaan, waa inay Ingiriis ku hadli karaan, sifo maaragtay horu socodkooda iyo akhriskooda arrinta ayada lagu dadaalo. Taa ayada anuu xilliga saaran yahay, waa shaqada maanta aad ii dhiiba haysaan. Insha Allahu Gabana Nadiif markuu soo galo ayaan arrimaha kala shaqayn doonaa. Midda kale waxaa weeyaan waa tacliinta, maxaa la dhihi jiray, caafimaadka. Meeshan waan ogsoonahay kuma yaallo caafimaad, soo saas ma aha? Dispensary ma laha. Insha Allahu 5taas sane ee xilka aad maaragtay aad ii wakiilateen, waxaan ballan qaadayaa insha Allahu anigoo countiga la shaqaynhayo inaan laba qol oo dispensary aan dhisno. Labadaa qol waxaan keenaynaa insha Allahu saddex shaqaalo oo kale ah ninka la yidhahda RCO-ga oo takhtarka guud ee maaragtay caafimaadka u xil saaran, nurse oo kalkaaliyaha oo maaragtay gabdhaha ka umuliso, iyo maaragtay laboratory, meel shaybaar ah oo cudurrada yaryar sida malaariyada iyo typhoidka aad meel kale ugu aadin oo laga baara baan ballan qaadaya. Biyaha waxaa inta hadda aan soo sheegay oo dhan waa shaqada countiga. County governmentka Garis waxay heshaa 9 bilyan oo shilin sanadkiiba. 9-ka bilyan waxaa loo qaybiyaa 30 ward. 30-ka ward markii loo qaybiyo, ward kasta waxaa la rabaa inuu 300 oo milyan ay ku soo hagaagtaa la rabaa. 300-da oo milyan xisaabteeda waxaa loo xil saaray Haajir Maxamed Daahiye ood kala tashanaysaan. Aniga baarlamaankaasayto markaan tago, shaqadayda waxay noqonaysaa inaan weydiiyo xibintii reer Guurow aawo. 300-da oo milyanna laba shay keli ubaa lagu bixiyaabo: inay wax la shaqaaleeyo iyo inay wax la dhiso. Labadaasna insha Allahu xisaabteeda waan idiin han. Arrinta kaleeto ee maaragtay loo xilsaaray countiga waxaa weeyaan waa biyaha. Insha Allahu biyo dambe oo dhib idin keenaysa ma jirto. Gaari oo maaragtay soconayo oo Land Cruiser ah oo saaran injinkii iyo wax walba oo wax lagu hagaajinayay ayaa shaqayn doona. Biyaha waxaan isku dayeynaa insha Allahu inaan mar dambe inan shidaal inan weydiinin oo county governmentka shidaalka ay u xil saarnaato. Ninka ka shaqeeyo, maxaa la dhihi jira, mashiintana county governmentka ayaa u xil saaran. Nin shaqaale oo county governmentka ay mushaar siinayso ayuu noqon doonaa. Marka biyahana arrintooda xaggaan iska dhigayna. Waxaa kaloo county governmentka ay u xil saaran tahay dhinaca caafimaadka xoolaha. Anigaba wasiirka xoolaha xanaanadaan ahaan jiray, taas ayadana xoolaha waa la duri, waa la xanaanayni insha Allahu. Beerahana waa lagu dari. Guurow hadday rabaan inay beero loo hagaajiyo, waa loo hagaajini. Ugu dambayntii, anaka muslimiin baan nahay. Insha Allahu waxyaalaha aan niyada ku haysanaa waxaa weeyaan dhinaca diintan inaan kor u soo qaadnaan doonaynaa. Masaajid hadduu dhisan yahay, madarasaa lagu dari, dugsi baa lagu dari. Imaamka masaajidka iyo mu'adinka iyo nimanka akhriyaan ee dugsiga iyo madarasadana mushaharkooda county governmentka ayaa xil qaadaysaa ee ogaada markuu Nadiif Jaamac soo galo. Ugu dambayntii waxaan idinka codsan, walaalayaalow, reer Guurow, Sheexaale hadda markuu hadlayo wuxuu yidhi kuuraha 100% bay i siiyeen. Soo saas ma aha? Yaa 100% soo ma aha? Marka anigana waxaan rabaa, walaalayaalow, Sheexaale waxaa bedelaa la yidhi bidaare. Marka waxaan rabaa sidii oo kaleet inaad samaysaan. Nin baa yidhi ha gurguurto,
Ani ma gurguuranayo, sidii maski oo kale raba inaan safka ku siqo oo aan mus kale mus kasta galo. Hoos ahaan baan u wada hadlaynaa insha Allahu. Sida wanaagsaneed ugu soo dhaweysayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta ciddan aan maaragtay ka dhashay waxaa la sheegay saddex jeer inay kuuraha waayeen, sababo badanna ay ku waayeen. Maanta meeshan waxay la socdaan wax alla wixii siyaasi ah ee reer Waafata ay la socdaan. Weere Aweere Weere Bishaarow, kale kale soo gal. Haa, way la socdaan, waxaana la socdaan mutacalimiinteeni. Ninkan aad arkaysaan waa professor, ninkii qaynuunka Kenya bedelay waay. County government aan ka hadlayo ninkii bedelay weeyaana. Marka maanta meel badanoo maray waxaa la yidhi, "Hajiro, waan ku siinaynaa kuure, laakiin adoo hal e imow." Hal baan e maanta balodka markaad tagtaan laba magac keli baad ugu tegeysaa. Aamiin waa walaalkay, 5 sanaad siiseen. Dee siduu wax u dhaqa waad aragteen, soo saas ma aha? Ani maanta ariga hala i raaciyo, maanta ani ariga hala i raaciyo.